Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan telefishinka MMTV, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij cusub oo loogu magacaabo Fasirka Riyooyinka, kaas oo laydinku fasiri doono, hadduu Eebba qadaro, riyooyinka kala duwan ee aad ku riyootaan. Barnaamijkan oo telefishinka MMTV idiinsoo tamin doono waxaa marti ku ah, islamarkaasna riyooyinkiina idiin fasiri doona, Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax oo cilmiga riyooyinka aqoon badan oo durugsan u leh, sidoo kale ahna qoraaga buugga Waad Riyootay, Runtu Maxay Tahay? Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax ayaan ugu horeyn jecelahay furitaanka barnaamijkeena cusub ee Fasirka Riyooyinka inaan kusoo dhoweeyo. Sheekh, kusoo dhoweey MMTV iyo barnaamijka cusub ee Fasirka Riyooyinka.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaah baa subxaana watacaala mahad iska leh. Mar labaadka, Luqmaan, aad baan kuu salaamaya, salaanta kaa qaaday mid lamida adiga iyo howlwadeennada iyo guddoomiyaha TV-ganba waan idiin soo diray, waan salaamaya. Jazakum Allahu khayr.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Ugu horeyn telefishinka MMTV anoo wakiilka waxaan kaaga mahadcelinahaa, sheekh, in barnaamijkan Fasirka Riyooyinka aad naga aqbashay inaad ummadda waqti siiso, riyooyinka ay nagu soo weydiiyaan, islamarkaasna aad fursad u siiso inay kula soo xidhiidhaan iyagoo barnaamijkan soo maraya oo riyooyinkooda aad u fasirto. Sheekh, cilmiga fasirka riyooyinka waa cilmi ka mid ah soomaha culuumta la barto sida fiqiga, naxwada oo kale? Dad badan fasirka riyooyinka ma fahansana, bal fikir guud naga sii.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta riyo marka laga hadlayo waxaa ka horeysa waxa loo yaqaano hurdo. Hurdada Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay inay aayaadkiisa ay ka mid tahay. Wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadihiisa Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah hurdadan aad seexanaysaan habeen iyo maalin, wabtiqaa'ukum min fadlih. Taasi waxay keentay in marba hadday aayad tahay, aayad walba waxbaa la socda. Waxyaalaha hurdada la socda waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano riyooyinka. Qofka baniaadamka marka uu seexdo kadib, riyooyinkaasi waa arrin qadiimiya oon cusbayn. Marka aayaadka laga yimaado, ninkii Ibnu Khalduun la odhan jiray kitaabkiisa Muqadimat Ibnu Khalduun wuu ka hadlay oo wuu inoo sheegay inay cilmigaasi oo culumta sharciga ay ka mid tahay oo ay tahay qofka bani aadamkii inuu wax ka ogaado. Wuxuu sheegay dadkii naga horreeyey, isagaa waqtigiisa ka hadlaya ka horreeyey, in cilmigaasi cilmi jira uu ahaa qeyb fara badani, laakiin aanay inaga aanay ina soo gaadhin ama aanay aqoontaasi si buuxda aanay inaga dee gacanteenna aanay u soo gelin. Cilmigaa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aayad xadiis fara badan ayuu kaga hadlay. Kitaabka Ilahina, Ilaahay subxaana wa tacaala labaa loo kala qaybiyey, xulum iyo ru'ya. Ru'yadu waa ta wanaagsan, xulmiguna waxa weyaan xagga waa wax xagga shaytaanka ka socda. 7 jeer baa Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda ru'ya qur-aankiisa ku isticmaalay. Xulumna 3 jeer ayaa waxa weeyaan la sheegay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Saxiix Muslim ee saxiixa wuxuu sheegay, nebigu wuxuu yihi: "Lam yabqa min annubuwa ila almubashiraat." Nebinimadii waxaa ka hadhay oo keliya bushaarooyin. Qaaluu: "Wamaa hiya?" Maxay tahay bushaarooyinkaasi, Nebi Allow? Wuxuu yihi nebigu: "Waa ru'ya saalixa, waa riyada wanaagsan ee saalixa ee fiican." Xadiidkii kale ee isaga laftirkiisu Saxiix Muslimka ahaa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay: "Ida iqtaraba azamaan", wakhtigu ama zamaanku haddii uu soo dhowaado, "lam takad ru'ya almuslim takdib", riyada qofka muslimkii been ma noqoto. Waxaanu sheegay nebigu caleyh salaatu wasalaam inuu qofka idinku run sheega badan leh ay riyadiisuna ugu saxsan tahay, ay ugu cad tahay, ay ugu macquulsan tahay buu sheegay. Waxaanu nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam in riyada qofka muslimkii ay qayb ka mid ah 26-ka qaybood ee nebinimada. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 25-ka qaybood ee nebinimada. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa 70-ka qaybood ee ka mid ah nebinimada. Waxaanu sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam isla xadiidka Saxiix Muslim ku sugan ee Abu Hureyra soo wariyey in riyada qofka bani aadamka ay saddex qaybood tahay. Ru'ya min Allah, waa riyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa riyada waxa weeyaan arrin wanaagsan oo farxad la sheegaysa, qofka bani aadamka arrin dhibaataa uga digaysa, bishaarooyin iyo khayr qofka bani aadamka u wada. Taasi waa ta hore. Ta labaad waxa weeye waa riyada ku saabsan taxsiin min ashaytaan. Waa riya uu shaytaanku qofka bani aadamka murugo gelinayo, qofka bani aadamka culays uu gelinayo. Reerkaagii baa dhintay, awlaadaadii baa balanbalay, hoog iyo ba iyo wax daba cararaya qofka iyo wax mugdiya iyo wax madow iyo wax xun. Ilahayna kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: "Ina shaytaana lakum caduw", inuu shaytaanku cadow yahay buu Ilahay inoo sheegay. "Inama najwa min ashaytaan liyixzuna aladiina aamanuu." Siday najwa waa xagga shaytaanka. Waxaanu sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam inay murugo iyo culays ay ku tahay riyadaasi. Haddaba Uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kadalika waxaa jira inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam salaada subax, sidii xadiidkii Saxiix Muslim, salaada subax markuu nebigu tukado habeen marmar ayaa salaada fajrka markuu tukado intuu soo jeesto wuxuu saxaabtiisa weydiin jiray: "Hal ra'a axadu minkum ru'ya?" War qof idinka idinka midi wax riya ah xalay toole ma arkay? Markaas saxaabadu ridwaanullahi tacala calayhim wixii riya ay hayaan ay u sheegi jireen. Marka waa saddexdaa qaybood runtii ayay riyadu u kala baxdaa. Riyada ta wanaagsan, riyadu hadday riyo xun noqoto oo ay noqoto taa uu shaydaanku xusn iyo werwer qofka gelinayo, arrimo badan bay xadiistu inoo sheegtay in la sameeyo: inuu qofku bidixda saddex jeer ka tufo, hawo yaro khafiifa tufo, inuu shaydaanka iska naaro, inuu kasii jeesto dhinacuu hurday dhinaca kale u seexdo, inaanu cidna uga sheekaynin, hadday uu kari karayaan inuu kaco aayad kursi akhristo uu tukado. Hadday riyadu riyo fiican tahayna inuu qofkaasi ku farxo, Ilaahayna subxana watacaala uga mahad celiyo, uu uga sheekeeyo qof ama aqoon u leh ama qof u garanayay. Walidalika xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu, nebigu wuxuu inoo sheegay, wuxuu inagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: hadduu qof idinka ka midi riye uu jecel yahay uu arko, waxa weeyaan falyaxmad illaah calayha, Ilaahay subxaana watacaala ha u mahad celiyo, waliyuxadith biha man yuxib, qofuu jecel yahayna xadiidka ama sheekada ha uga sheekeeyo. Xadiidkaasina muttafaqun caleyh. Taasi waa tii xumayd iyo waxa weeyaan waa tii xulumka ahayd ee wanaagsanayn ee xagga shaydaanka ah. Ta kalena waxa weeyaan waa tii wanaagsanayd ee ruyadii saadiqa ahayd. Ta saddexaadna waa ta loo yaqaano xadiidku sheegay xadiidu nafs, waxay qofka baniadamka naftiisa ugu sheekayso, waxa weeyaan nolol maalmeedkiisa ku jira. Qof baa waxa weeyaan booskiisa shaqada ah u jooga ayaa dhiba, wax habeenkiibu ku riyoonaya isagoo cunahaya oo karbaashaya oo dilaya. Waxa weeyaan qof baa xaaskiisu ku dhibaataysa nolosha caadiga ah, dabeetana habeen markuu seexdo ayuu isku daya inuu ka argoosto. Qof buu jecel yahay, inan buu jecel yahay, inantaas isagoo aroosaya oo guursanaya baa waxa weeyaan uu arkaya. Waa waxyaalaha nafta biniaadamka ay ugu sheekayso. Waxyaalaha taa lagu gartana waxaa ka mid ah qofka biniaadamka wuxuu iloobaa tafaasiisha. Qofkaasi waa qof riyo fara badan oo riyadiisu ay aad u fara badan tahay oo had iyo jeer habeen iyo maalinba riyoonaya, xitaa markuu soo jeedaba waxaa dhici karaysa inuu riyoodo. Axdaafta iyo dhacdooyinka dhacaya riyaduna waa dhacdooyin nolol maalmeedkiisa saameyn ku leh oo had iyo jeer qofka biniaadamkii uu ka fakerayo. Marka la isku soo celceliyo, riyadu waxa weeye waa arrin jirta, aayadaha kitaabka iyo axaadiistuna way sheegeen. Qofka biniaadamkii laakiin inuu noloshiisa dee ku maamulo riyo sax maaha. Walidaalika ninkii Ibnu Siriin la odhan jiray, yani qoraaga weyn ahaa ee taabiciinta ka mid ahaa, wax 100 su'aalood baa la weydiiyey riyada ah. Waa ninka kutubta leh. 100 su'aalood baa la weydiiyey, mid keliya kama jawaabin. Dadkii su'aalaha weydiiyey wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala markaad soo jeedda ka cabso, Ilaahayna subxaanahu watacaala markaad seexato isagaa ku ilaalinaya, ku kaafi yeelaya oo kaa ilaalinaya culaysyada iyo dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Haddaan intaa fursadda ka faa'iidaystaan kusii darsado, Luqmaan, dadku markay riyo noqoto waa saddex qaybood. Waa dad ku talax tegey oo habeen iyo maalin riyo ka sheekaynaya, oo habeen iyo maalin cid u fasirta doonaya, oo culammadii intii aqoonta u lahayd hurdada u diiday, oo waxa weeyaan doonaya nolol maalmoodkooda ay ku maamulaan riyadii xalay tole ku riyoodeen. Taasina sax maaha. Qolana waxay tiri waxaan waxba kama jiraan, waa khuraafaat, waa diintiina un barta oo waxaan riyadaa baabkeeda waa khuraafaat, waxba kama jiraane iska ilaaliya. Qaybna waa qaybta saxda ah, waa qaybta dhexdhexaadka ah ee sidana ugu xaq gudbin, sidana aan ugu xaq gudbin, ee meel dhexaada taagan, og inay waxyi ahayd, nebiyada waxyi u ahayd, dadka ka dambeeyana ay waxyi aanay u ahayn, waxyaala saxina ay ku jiraan, waxyaala khaldanina ay ku jiraan. Marka inaan wax weeyaan sidaa u fahanna waa muhiim weeyaan.
Waa jasaaka Allahu khayr, Sheekh Saciid, Sheekh Doctor Saciid Maxamed Faarax. Daawadayaal, intaanan su-aalaha toos u bilaabin, intii toddobaadkan soo raacisayna way ku mahadsan tahay, intiina kalena ee kusoo diraysa lambarada ku yaala shaashadda ama muuqaalka dushiisa aad ku arkaysaan iyo emailka barnaamijka, waxaan idinka codsanaynaa marka aad sheekha soo weydiineysaan su-aal aad rabtaan in idiin fasiro oo riyo ah, inaad soo raacisaan: kow, da-da aad jirto; laba, inaad xaas tahay iyo inaanad ahayn; saddex, inaad tahay lab iyo dhadig kataad sheegaysaa; afar, waktiga riyada aad ku riyootay, waktigu ama duhur ma casar ma habeen ma subax, xilligaad ku riyootay ee aad seexatay ee aad riyootay ayaad lambar afarna soo raacinaysaa. Lambar shan waxaad soo raacinaysaa inaad shaqayso, inaad wax barato, qof guri jooga inaad tahay iyo informationkaaga ama warbixintaada ayaad soo raacinaysaa riyadaada oo sheekhu ii sheegay inay qayb ka tahay in lagu fasiro. Intii toddobaadkan soo raacaysa way mahadsan tahay, intaan soo raacinna sheekha ayaa bal sida ugu saxsan uga jawaabi doona ee cilmigiisa sheekha ayaa sida ugu saxsan uga jawaabi doona. Laakiin daawadayaal, waxaa markale xasuusinaya dhammaantiinba warbixintaa soo raaciya, riyooyinkiina kusoo dirsada lambarada shaashada ka muuqda.
Sheekhaan ku socda haddaba su-aalaha, Rabbi khayra kaa siiyo. Sheekh, saa'ilka koowaad waxau leeyahay: Sheekh, magacayga waa Xirsi Yuusuf oo Sweden jooga. Waxaan ku riyooday iyada oo aan joogo meel cidlo ah oo boholo badan leh oo cadow iyo xawayaan cabsi badan ay eryanayaan, anna kolba aan ku dhacayo meel naftayduna halis geliso. Maxaad igu fasiraysaa?
Alxamdu lilah wasalaamu lilah. Waan salaamaynaa walaalkeen Xirsi Yuusuf oo Sweden ka soo hadlay, jazaha Allahu khayr. Isagii reer Sweden ba waan salaamayaa. Riyadaasi horta riyada wax weeyaan dee qofku arrimo fara badan buu riyada ka dhex arkayaa, laakiin rumuus iyo waxyaalo muuqda ayuunbaa laga soo qaadanaya oo riyadii lagu bees garaynaya. Waayo 10 arrimood hadduu ka hadlay, dee wax weeyaan mid walba riyo gaara noqon mayso. Marka intii laga fahmay ee muhiimka baa laga qaadanaya. Riyada horta waxa horeysaan ka qaadanayna waxa weeyaan waa godadka faraha badan leh. Haddaad god maqasho riyada, waxa weeyaan waa makriga, waa khidaaca, waa khaayinimo iyo dad maleeg ama qof ama wax ku maleegaya ama dhibaato iyo halaag ku maleegaya. Taasi waxa weeye waa ta ku saabsan waxa weeyaan godka. Waxa ta soo raacdana waa bahallada iyo xayawaanaadka iyo muftariska ah ee dadka cunaya iyo bahallada iyo wixii lamid ah Ee cadowga.
cadowga.
Kuwaasina waxa weeyaan waa rag ama waxa weeyaan odayaal ama rag waxa weeyaan diin lahayn oon khayr fara badan lahayn. Marka riyada walaalkeen Xirsi waxaynu ugu fasiraynaa, wallahu aclam, qofkaasi inuu yahay qof keligii keli socda, xiriir badan dadka aan la lahayn, inta uu xiriirka la leeyahayna runtii ay cadow ku yihiin, dhibaatooyina waxay u maleegayaan. Qofka bani aadamka ah ee Xirsi waxaan arkayaa, wallahu aclam, in culays iyo daqdi iyo barashar uu saaran yahay, khawf iyo warwar iyo walbahaarna uu hayo, noloshiisa uu hayo, dad aan khayr lahayna uu la saaxiib yahay. Ta ugu weyn, Ilaahina subxaana watacaala markuu bahalada iyo xayawaanada noocaasa ka warramayay, ida alwuxuushu xushirat, wuxuu Ilahay noo sheegay xoolaha noocaasi inuu yahay kii maalinta kuwa maalinta qiyaamaha soo baxaya ee jamaca qiyaamaha kasoo qeybgelaya. Ninkaa waxaynu kula talinaynaa inuu saaxiibada bedelo, uu hoos u eego dadka uu macigiisa yahay iyo dadka uu la socdo iyo dadka uu la communicate gareeyo ama uu la fadhiisto ama uu raaco. Ninkaasi raggaa hoos ha u eego, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'ilka labaad waxau leeyahay: Sheekh, magacaygu waa Najma Cilmi oo Burco joogta. Sheekh, maan guursan, waxaanan ku riyooda anoo guursaday. Maxaad igu fasiraysaa?
Maasha Allah, walaasheen waa salaamayna, jazaha Allah khayr. Guurka fasiraado fara badan buu leeyahay. Waxa ugu weyne lagu fasiro guurku waxa weeyaan alintiqaalu min makaan, min xaal ilaa xaal. Qofka inuu isbedel xaalka uu ku jiro ku sugan yahay inuu iska bedelayo oo xaalka xaal ka duwan uu qofka baniaadamka isu bedelayo waa lagu fasiraa. Inantana waxaynu insha Allah ugu fasiraynaa, wallahu aclam, in guur uu dhowaan insha Allahu tacaala uu u dhacayo oo guurkaasi khayr fara badan uu wato. Guurkaasi haddii uu yahay qof la garanayo oo yani ay ku riyoonayso inay markay guursanaysa qof la garanayo inuu yahay, taasi waxa weeyaan war farxad leh, culaysyo fara badan oo jiraya in Ilaahay subxana watacaala ka faydayo, ahdaaf iyo waxa weeyaan waxyaale ay beegsanayso in Ilaahay subxaana watacaala u fudaydinayo. Haddii qofkaasina uu yahay qof aan la arkayn oon wejigiisu aanu xaqiiqatan aanu muuqanin, waxa weeyaan doonis baa dhacaysa, laakiin guurkaasi guur dhammaystirmaya ma aha. Taa waa lagu fasiri karaa. Waxay kale culamadu ku fasiraan inuu yahay risiq iyo dhaqaale iyo culaysyadaa haysta in Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadinayo. Aduu inantaa waxaynu ugu bishaareynaa insha Allahu tacala inay u badan tahay in mashruuc guur uu hawada ku soo jiro. Hadday sidaa u dhacda, Ilahay subxana wataala u fudaydiyo.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay: Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo bahda MMTV waan salaamaya. Waan kaa qaadna walaal. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan kala soo hadlayaa Burco. Isna yidhi: Sheekh, waxaan marar dhowr ah ku riyooday anigoo duulaya oo cirkana sida diyaaradda oo kale u maraya, dadkuna ay wada daawanayaan oo marba sare u kacaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wallahu aclam. Waxaa laga yaabaa in saa'ilka na salaamay anagoo ka qaadayna inuu safar dibadda ah u bixi doono, uu bilaan safara wato way noqon kartaa, ama waxa weeyaan dallacaad shaqa hadduu shaqeeyo shaqada dallacaad, waxyaalo fara badan oo uu doonayo sultad iyo wilaayad in Ilaahay subxaana watacaala uu siinayo. Waxa weeyaan marba haddii uu duulayo, haddaan laba tusaale keliya soo qaato, waxay culamada tafsiirku yidhaahdaan hadduu markuu duulayo buuro dul marayo, qofkaasi mansib macruufa ama wasiir ama xildhibaan ama wax lamida ayaa laga yaabaa inuu waxweeyaan noqdo, waa hadduu buur dul fuulayo. Haddii qofkaasi binaayad iyo cimaarado iyo meelo dadi degan yihiin oo dhaadheer uu dul fuulana, xaaskiisa xaas labaad ayuu la guursanayaa bay yidhaahdaan. Waxyaalaha runtii riyooyinka runtii noocan oo kale duulistu waa xaal uu ku sugan yahay oo runtii xaalkaa iska bedelay, xaal kale oo insha Allahu ka wanaagsan ayuu qofkaasi isu bedelaya, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi: Sheekh, magacaygu waa Najiib Maxamed oo Hargeysa jooga. Waxaan ku riyoodaa anigoo xil sareeyo shaqo ballaadhan qabanaya, muddo dheerna way igu soo noqnoqotaa, mana shaqeeyo. Maxaad iigu fasiraysaa?
Alxamdulilah. Najiib waxaynu leenahay haddaanu ma shaqeeya buu yidhi, soo maaha?
Haa, Ma shaqeeyo.
Waxaan ku horeynaya haddii riyadaasi uu odhan lahaa waan shaqeeyaa. Waxay yidhahdaan mufasiriintu haddii uu shaqeeyo shaqadiisa laga eriya. Marka horta nasiib wanaag isagu waaba noocan dambe een shaqadaa shaqaynin. Ninkaasi mustaqbalkiisa tajribadooyin cuscusub ayaa laga yaabaa inuu la kulmo. Riyadana waxay calaamad u tahay inuu risiq iyo khayr fara badan iyo shaqa ay usoo socoto biidni illahi alkariim. Kadalika waxay calaamad u tahay in qofkaasi inuu shaqooyin fara badan dalbaday aan weli la aqbalin oo weli shaqadii uu doonayay ilaa imika aanu helin ayay u badan tahay. Markaa isku celcelis ninka insha Allahu tacaala shaqo risiq iyo khayr wadata ayaa usoo socda. Haddaan weriye Luqmaanoo ku yaro daro, waa cilmi socdo.
Waa cilmi, ku dar, ku dar, Sheekh, ku dar, ku dar.
Marka waynu isku dhex daraynaa fasiraad iyo waxaa riyooyinka waxyaalaha lagu garto riyada lagu fasiro in qofkaasi shaqo uu helayo waxaa ka mid ah suurat Yaasiin oo qofka baniaadamka lagu ag akhriyayo ama uu isagu akhriyayo, qofka oo xafiis loox ka samaysan dhex fadhiya, mathalan madaxweyne ama jamhuuriyadda qofka u sarreeya ama boqor ama madaxweyne u arko ayaa taa laftirkeedu calaamad waxay u tahay qofka baniaadamka inuu shaqo wanaagsan heli karo. Qofkii awowgii ama ayeydii cunto siinaya oo wax afka u gelinaya, taa laftirkeeda waxyaalaha lagu fasiro in shaqo fiican uu helayo qofku. Qofku isagoo sijaadad ama roog gariina ama cagaara isagoo dhex socda, taa laftirkeeda fasiraadaha way soo gashaa. Qofku inuu kabo kalarka buluugga ah uu xidhan yahay, taa laftirkeeda way soo gashaa. Albaab xidhan oo loo furayo qofku ka soo gelayo, intaasi waxay ka mid tahay kuwa intaan xasuusanahay lagu fasira ama calaamad u ah in qofka baniaadamka shaqo wanaagsan uu insha Allahu tacala helayo. Wallahu
Jasaaka Allahu khayr Sheekh, Rabbi asal iyo xasanaad badan ha kaa siiyo Sheekh. Aan kusii socono su-aalaha saa'iliintu sina soo weydiinayaan fasirka riyooyinka. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waa Sumaya Cabdicasiis oo joogto Garoowe. Waxaan ku weydiinayaa Sheekh, waxaan ku riyoodaa aniga oo wax xadaya oo dad kala duwan ka xadaya, maxay ka dhiganta riyadaas?
Sumeya salaamina. Wallahu aclam. Ilaahi subxana wataala suuratulmaa'ida wuu inoogu sheegay waxa weeyaan wasaariq wasaariqa wixii laga yeelayey in gacmaha laga gogoynayo Ilaahi subxana wataala wuu inoo sheegay. Xadiidkii Abu Hurayra wuxuu inoo sheegay in Ilaahi subxaana watacaala uu nacdalay waxaan loo yaqaano qofka saariqa, xadiidkii muttafaqun caleyh. Wuxuu nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam in qofka waxa weeyaan wax xadaya marka wakhtiga uu ku sugan yahay uu xadayo in iimaankii laga rafciyey ama aanu mu'min ahayn. Laa yasriq asaariq xiina yasriq wahuwa mu'min buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka laftirkiisa waa muttafaqun caleyh. Walaashan Sumaya haddaanu soo noqdo, waxay tiri dad badan kala duwan baan xadaya, soo maaha? Wallahu aclam, waxaa loogu fasirayaa inay qofkaasi uu yahay qof namiimo badan oo xan badan oo dadka aad u xanta, dadka aad u soo hadal qaada, warar iyo waxyaalo kamida la sheega ka sheega ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay qof mashaakilka xagga shaqada iyo xagga qoyskaba mashaakil iyo culaysyo fara badan ay haystaan. Waxaa kale aan kusoo koobayaa saddexaad in qofkaasi acmaal muxarama oo faasiqnimo leh oonu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn inay ku jirto. Markaa Sumeeye waxaanu leenahay bal hoos isu eeg wixii noloshaada ka khaldan, insha Allahu tacala wixii aad ka bedeli kartid ka bedel. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay: Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo ubad dhalay oo caruur ciyaarsiinaya, maxay ka dhigan tahay? Haddii aad ii fasirto riyadaasi, Alla khayra kaa siiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyada awlaad, haddaad awlaadba maqasho, awlaad waxa weeyaan jooga, waxa weeyaan waa riyo wanaagsan, waa warar farxad leh oo saciida oo yani wanaagsan. Culamada mufasiriintu waxay dhahdaan inta badan wixii 6 jir ka yar ma fiicna, intii wixii 6 jir ka weyn baa wanaagsan bay culamada bari yidhaahdaan. Laakiin waxaynu leenahay Ilahay kitaabkiisa basharnaahu bighulaamin caliim buu yidhi, xaliim buu mar yidhi, marna caliim buu yidhi, isagoo Isxaaq iyo Ismaaciil labada nebi laga warramayo. Awlaaddaas yaryar ee aad dhashay waxa weeyaan haddii aanad xaas lahayn, waxa weeyaan sumcad wanaagsan oo fiican oo dadka dhexdooda lagu dhex marinayo inaad sumcad wanaagsan iyo sharaf aad leedahay iyo inaad hadaaftaada iyo waxaad jeceshahay aad gaadhayso. Haddii aad xaas already leedahay, waa tii wariyuhu inoo sheegay marka hore marka riyooyinka lasoo qorayo, maxaas baad tahay, maynan baad tahay, inaad caddayntaasi waxay naga caawinaysaa inaan kala fasfasilin, inaan kala saarsaarin. Marka haddaanay xaas ahayna waa sumcad wanaagsan, haddii ay xaas leedahayna waa in Ilaahay subxana watacaala ku waafajinayo inay si wanaagsan oo saalixa awlaadeeda u tarbiyadayso, iyo in Ilaahay subxana watacaala awlaad fara badan siinayo, iyo in guurkeedu guur xasilooni leh oo degan uu yahay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Qofkan waxau yidhi: Sheekh, waxaan joogaa Hargeysa, waxaan ku riyooday marar dhowr ah Iyadoo madaxweynihii Mareykanka uu gurigeyga soo gelayo isagoo ciidan badan oo ilaalaha wata, maxaad igu fasiri kartaa?
Madaxweyne Maraykanka soo qabsaday. Waxa weeyaan marba haddaad maqasho riyo madaxweyne ku jiro, ninkaa waddanka maamulaya way ku jirto, amiir meel gobol barasaabo ku jiro, qof adigu baawar iyo suldad meesha uu joogo madaxu ah haddaad maqasho, waa riyo aad u wanaagsan, waa arsaaqad iyo isbedel wanaagsan oo qofka biniadamka noloshiisa ku dhacaya. Dadka mufasiriinta waa arrimaha ay ka siman yihiin in madaxweyne haddii lagu riyoodo qofka khayr iyo risiq iyo barako waxa weeyaan usoo kordho. Madaxweynahaasi sidoo uu doono ama ra'iiskaas ama amiirkaasi siduu doono ha ahaadee. Taasi waa taa. Halkaa waxaa uga soo socda warar farxad leh oo wanaagsan, waxa u soo socda shaqo wanaagsan in insha Allahu tacaala qofkaasi helayo akhbaar farxad leh, suldad iyo baawar oo qofka biniaadamkaasi magacaabistaasi la socoto, oo dadka dhexdooda qof caana inuu qofkaasi dhowaan noqon doono. Mufasiriinta barina riyooyinka noocaasa waxay ku fasiraan qofka riyada noocaasa ku fasiray in qof casiisa uu jecel yahay oo uu ogol yahay inuu safar ku maqnaa uu safarkaa ka soo noqonaya insha Allah. Marka laakiin Maraykan ahaan wax faraq oo weyn ay samaynaysa madaxweynuhu kii Maraykanka ama kii Faransiiska yahay haba yaratee ma jirto, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi: Sheekh, magacaygu waa Saalim Khadar oo jooga Qatar. Waxaan marar dhowr ah ku riyooday anigoo lay cadaabaya oo xaalad culus ku sugan, dab naar ah oo badanna igu baxayo, markii horena qabrigayga qodmi waayey. Maxay ka dhigantahay sheekh?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Horta taa qabriga haddaan ku horeeyo, marba haddii qabri la maqlo waxa weeyaan waa cajzi qofku, waa ducfi qofku aanu wuxuu waxba qaban karayn nolosha. Waxa weeyaan taxadiyaadkeedii iyo culaysyada qofka baniadamka nolosha ka haysta inuu qofkaasi la jaan qaadi kari laayahay iyo mashaakilka. Qofka riyada ku riyooday waa qof macaasi iyo dembi ku jira, raallina ka ahayn dembiga iyo culayska uu ku jiro, isku dayayana ina waxa weeyaan uu ka baxo. Marka waxaynu odhan karnaa riyadani waa riyo waxa digniina oo taxdiir qofka u samaynaysa. Culamadu waxay dhahdaan taan dabka ku saabsan ee la cadaabayo haddii waxa weeyaan bari waxay dhahdaan marba haddii qofka dab uu ku shidmay mansib sare ayuu qofkaasi helayaa. Haddana waxay dhahdaan qofkaas haddii dabkaasi guriga dhexdiisa uu yahayna waxa weeyaan waa warar wanaagsan oo faamiliga dhexdiisa qofka baniadamkii ku farxayo. Haddii dabkaasi qofka ku qabsaday isagoo dabadda taaganna waa khilaaf guriga ka jiray oo Ilaahay subxaana watacaala xalkiisii soo fudeydiyey oo uu zuulayo khilaafka iyo culayska iyo dhibaatada qoyska ka dhex taagan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yihi: Sheekh, Hargeysa ayaan joogaa, marar dhowra waxaan ku riyooday mas aanay cunaynin, oo maxay ka dhigan tahay oo laakiin riyadiisu igu soo noqnoqonayso?
Alxamdulilah, walaalkeena waa salaamaynaa. Masasku dee xadiid fara badan oo kulle ku soo aroortay, uqtulu xayaat buu yidhi, xayaadka iyo masaska dila nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale uqtulu laswadayn, labada madmadow salaada intaa ku jirtaan dila, waxa weeyaan wabaalka loo yaqaano caqrabka iyo xayada ama maska. Xadiid fara badan baa dee runtii ku soo aroortay. Maska haddaad maqasho oo riyo uu ku jiro arrin wanaagsan maaha. Masku waa cadow, masku waa dhibaato, masku waa qof xaaqida oo xaasida. Riyooyinka wanaagsan maaha, waa riyooyinka sharka iyo dhibaatada qaalibka u ah. Riyada haddaan usoo noqdo, wuxuu yidhi maskaasi ima cunayo, qofkaas mowqif culays baa saaran, deganaanshihiisii xasiloonidiisii waxyeelaya. Kadalika waxaa lagu fasiri karaa inuu sixran yahay qofkaasi ama sixir meesha uu jiro. Ilahina subxana watacaala faalqaaha faidaa hiya xayatun tascaa buu Rabbi yidhi subxaana watacaala. Riyada maska ku saabsan weliba dee maynaan fasilin, waqti kalena fasili. Masaskaas kalaradooda ayaa xitaa sii kala gedisanoo ka cas iyo ka madow iyo ka waxa weyaan cagaarka ah, mid waliba fasiraad iyo macno gaara ayay culamaa ugu tafsiirku ay u sheegeen. Laakiin si guud riyadaasi riyo wacan maaha, waa riyo shar iyo cadow iyo xiqdi iyo dhibaato soo wada qofka baniaadamka. Markaa noloshiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo mujtamac uu ku jiro aad iyo aad fiirsasho dheer ha u yeesho. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan riyadana soo weydiiyey waxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa Jabuuti, magacaygu waa Shamis Abubakar ayaa la yidhaahdaa. Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan iyadoo waalidkay dhintay oo la aasayo ama geeri dad kala duwan ayaan ku riyoodaa. Markaa sheekh, maxaad iigu fasiri kartaa?
Walaashan Shamis, wallahu aclam, wallahu aclam. Waxaynu leenahay haddaad horta maqasho dhimasho xagga waxa weeyaan dhimasho haddaad maqasho ku saabsan riyo dhexdeeda dhimasho aad aragto, waa fasahaad xagga diinta ah, waa xumaan iyo dhibaato iyo dhaawac qofka baniaadamka diintiisa soo galay, waa macaasi iyo dunuub qofkaasi ay dhici karta inuu qayb kamida ku jiro. Haddii uu dadka u riyoonaya ay dad ama saaxiiba ama qaraabo ay yihiin, Khusuumo iyo cadaawad ayaa qofka ku riyooday, iyo dad qaraabadiisa ama jaarkiisa ama saxaabtiisa cadaawad iyo colaad aad iyo aad u fara badan oo ay ku kala xiriir go-een ayaa dhici karaysa inay meesha jirto. Haddii qofkaasi uu aabihii aasayo, labada waalid bay tiri, soo maa? Haddii aabihii uu yahay, aabbaha aaskiisu waa xanuun iyo wacka saxiya waxa loo yaqaano, oo xanuun waalidkii la soo darsay ayay noqon karaysaa. Hooyada hadday noqoto, waa dhibaatooyin xagga dhaqaalaha qofka baniaadamka ka haysta, xoolihiisuu khasaaray, waxa weeyaan ganacsigiisii oo meel khatara ku jira, taasina iyaduna waa taa. Haddii markaa labada waalid iyagoo nool la aasayo, qabrigii la gelinayana, waxa weeyaan waa culays uu waalidkii kala haysta ilmihiisii, waa cuquuq iyo ilmihii oo waalidka xaqiisii Ilaahay subxaana watacaala uu ku amray: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalideyni ixsaana. Aayadda wabilwaalideyni ixsaana kasoo horjeeda weeyaan iyagoo nool haddii la aasayo. Aadna waa la soo weydiiyaa in aabbahayo noolaan aasayo, hooyadayo noolaan aasayo. Waa cuquuq iyo xumaanaad waalidkaa u qabtid oy tahay inaad hoos u eegtid cilaaqada adiga iyo waalidka idinka dhexeeya.
Iyadoo waxay leedahay sheekh, iyadoo dhintay baa la aasaya.
Ayagoo dhintay la aasaya, markaa tani ma soo gelaysa. Waa taa aynu hore u sheegnay, waa fasaadiinta, macaasi iyo dembi iyo waxyaala caynkaas oo jira. Haddii labada waalid tahay waa sidaa, hadday qaraabada tahayna waa khusuumo iyo xidhiir xumo ay tahay qofka baniadamka inuu xidhiirka dib wax weeyaan u wanaajiyo. Wallahu aclam.